Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Addis Ababa iyo Qaahira ayay u qaxday weye ciwaankeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maantay markii uu ku jabay dagaalkii, ma arkayse macnihii Kulbiyow iyo Dolow oo talada ay ku caddaatay ama ay ku casaatay, waxa uu go'aansaday inuu wafdi u diro magaalada Addis Ababa. Wafdigaasi markaan liveka ka sheegnay maantay, markaasi kadib iyagoo naga daawanaya Villa Soomaaliya ayay go'aansadeen inay warqad soo saaraan, shacabka Soomaaliyeedna ay u sheegaan in wafdi ay u dirayaan Addis Ababa, kaasoo macnihii Itoobiya kala hadlaaya heshiiskii Ankara. Heshiiskii Ankara ayay iska soo qaateen, waa beentood. Waa markii, ma arkayse macnihii ay ku jabeen dagaalka Dolow iyo Kulbiyow, isla markaana saraakiisha dowladda federaalka ee Xasan taageersan idaacadda ay ka yidhaahdeen Itoobiya ayaa ina soo weerartay, oo ciidankii meesha ku jabayna ay isku dhiibeen Itoobiya iyo weliba ciidamada Jubbaland. Haddaba wafdiga la diray waxaa hogaaminayey Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Sambaloolshe oo isaguna taliyaha sirdoonka ayaa ku weheliyey. Itoobiya waa necebnahay iyo Itoobiyana waan u dhuumanaynaa, dabadana waa u dhiganaynaa. Waa calaamadaha damalqushaash lagu arkay oo ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda ay la yaaban yihiin. Talow maxaa lagu maagay Digil aw Mirifle oo loo yiri waa weceladii dhashii Itoobiyaanka? Waa nasiib darro in weli aysan ka dabaaqtamin dadka reer Mayland. Ha yeeshee safarkan Addis Ababa way aadeen raggii loo diray. Waxay u aadeen in Daarood iyo Digil iyo Mirifle la qabto. Aniga warka kama macsiyaysto, Soomaaliya warkaa ku galo. Soomaalidu gadaal bay iska xamataa, runta ma arkaysa macnihii ma rabto inay ku dhaqanto. Runtii way dhegaysataa, laakiin ma rabto inay ku dhaqanto. War wafdigaasi waxaa loo diray Daarood iyo Digil iyo Mirifle hana loo qabto. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa Daarood iyo Digil aw Mirifle hogaamiye koonfurta Soomaaliya, gacantaana loo soo geliyo ayaa loo diray. Maxay u tageen? Maxay la kulmeen? Waxay la kulmeen, ma arkayse, ra'iisul wasaare Abi Axmed. Waxay u geeyeen 10 milyan oo dollar, dollarka Maraykanka ah. Warka aad u dhegayso. Idaacadaha hadday kuu sheegeen way kuu sheegeen, haddaysan kuu sheeginna anaa hadda kuu sheegaayo. 10 milyan oo dollarka Maraykanka oo laaluusha ayay u geeyeen ra'iisul wasaare Abi Axmed. 10 milyan iyo dabadhigasho ayay isugu dareen. Warka oo kuu xumaynaya, ha xumaan iyo samaan middaa rabta u qaado. Daarood iyo Digil iyo Mirifle noo qabo Abiy Axmedow, iyagoo garbaduuban aan gumaysanno, aan addoonsanno, aan xukunno ayaa 10 milyan oo dollar loo geeyey, $10 million. Haddaba Abi Axmed lacagtaasi waa uu qaatay, inuu ku camalfali doono dalabkooda in kalena ma ogi. Laakiin laba isqabatii Soomaaliya, laba waxaad isqabatii, waxaad isku kaga qabadsiisaa: Itoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, dagaal gala Soomaaliyay qodob uu ahaa. Haddana Itoobiya macnihii wayna soo weerareen, gacantii Turkigana waad ogeedeen shuminta. Haddana ergaan u dirsaday oo waxaa weeye wasiiru dowlaha arrimaha dibadda erge uu hogaaminay taliyihii sirdoonka lacagaan u dhiibay laaluush. Cali Balcad oo weligii laaluushi jiray Itoobiyaanka oo sida aan rabna noo yeela macnihii dhihi jiray oo hawshaasi yaqaana ayaa 10-ka milyan Xasan uu dhiibay. Xasan wuu harsan waaye maanta, wuu nasan waaye, wuu qadayn waaye, kiniinigii ayow madagay, balaayaa ku dhacday. Laakiin waxaa isqabadsiisaa shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray Masar, Qaahira wuxuu u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fiqi ayuu u diray. Muxuu leeyahay? Masaray waan idin tuugaynaa, waxaan idinka baryaynaa heshiiska Itoobiya aan la galnay inaad naga oggolaataan oo nala qaadataan. Waxaad isqabadsiisaa marka Itoobiya wayna soo weerartay, Itoobiya waa cadowgeenna, Itoobiya 10 milyanaan macnihi u dirnay ergo. Masarey adigana heshiiska Itoobiya, bal Masar iyo Itoobiya dadka erge u kala dirsanaya waa Xasan dowladdiisii, waa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Soomaalidu waxyaabaha laga qariyey waxaasaa ka mid ah. Marka isqabadsii, wasiirka arrimaha dibaddana Qaahira loo diraya oo Masarey macnihii ha nagu adkaynin Etoobiya heshiiska aan la galnay nala qaado. Waayahay, saraakiishii dowladda waxay leeyihiin Itoobiyana soo weerartay. Shacabka waxaa la leeyahay Etoobiya dagaal la gala. Haddana diyaarad qarsoodiyaa la diri, taliyihii sirdoonka iyo wasiiru dowlihii arrimaha dibaddana Addis Ababa 10 milyan diyaarad loo saarayaa. Abiy Axmedow, naga raalli ahaw, abkaaga magan adaanku nahay, naagahaagaa nahay, sidaa rabtid hore iyo gadaal, ha sidaa rabtid naga yeelo. Saddexda af, labada afaa kuu bannaan, naga gasho. Noocaas waa dowladnimadii Soomaaliya. Anuu warka kama macsiyaysto, halkaasay maraysaa, way dhiiqaysan tahay, way dhoobowday, bullaacad bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud talo way ku caddaatay. Waxaa weeye waana la soo jebiyey. Waxay wareejinayaan nin ciidamada Jubbaland ka tirsan oo la qabtay. Ninkaas isaga ah, ma arkayse goormeel la qabtay, yaana ka dambeeyey, waa kuu daaraya anoona warba kugu daalin. Waxaa weeye sharaxaad dibaan kaa sii doonaa. Way qabteen, dowladda federaalka qabatay, waa kuu daaraya. Laakiin goormeel la qabtay, yuuse yahay, qabiilka lagu sheegay ma dhabba, magaciisi bal aanu eegno. Ku baro wiilkan, Facebookiisina waa lasoo bandhigi karaa, waa ku tusaya. Wiilkan waxaa la qabtay saakay dagaalkii koobaad ee Kulbiyow ka dhacay. Ciidamada Jubbaland buu ka mid ahaa, guddoonka ma arkayse cusub macnihii aaggaasi staafkiisuu ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa kililka shanaad ayuu ka soo jeedaa. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Shiiqa la yidhahdaa. Ma ahan reer Cabdille, Mikaahiil qolo la yidhahdo Ogaadeen ka tirsan wey, laakiin in reer Cabdille lagu tilmaamo wiilkan caan waay. Maxamed Shiiqa la yidhahda, nin dhumaya maa, weliba reer kililka shanaad waay ama Soomaali Galbeed. In loo saariyo inuu yahay reer Cabdille oo muqaabil dhulkiisaa soo weerartay ay dhahaan, Xamse Cabdi Barraa ka dambeeyey. Xamse Cabdi Barre soo reer Cabdille maahan. Xamse Cabdi Barraa sheekadan dhisay. Wuxuu yidhi muqaabil macnihii reer Cabdille waaye dhaha. War adoo reer Cabdille ah, maxaa maqaabil dhulkiisa ah ka soo raadiseen? Waa iska celinayaa, iska celi, laakiin Makaa'il waaye ninka, nin la yaqaano waaye, wiil dhumaya maahan. Facebookiisa waa kan, Maxamed Sheekhaa la yidhahdaa. This is Maxamed Sheekh. Been bay ka sheegeen, waa la faafrikeeyey, waa la siyaasadeeyey. Goorta ay sheegayaan in la qabtayna waa kan mujada, calanka waxaa u saaran Soomaali Galbeed ama dadka qaar Ogaadeynaya ay u yaqaanaan ayaa u saaran. Facebookiisa waa kan, Maxamed Sheekh Allah. Wiilka waa isagoo tuutaysan, isagoon tuutaysnayn. Marka beenta waa laga daba yimaaday. Wiilkan goormee la qabtay? Dagaalka wejiga koobaada la qabtay. Markii wejiga koobaad la qabtay ayaa ciidamo gurmad ah u yimaadeen Jubbaland. Waa marka ugu dambaysa askarigan marka la qabtay kadib Kulbiyow marka gacanta lagu dhigaayo. Macnaheedu ma ahayn yacni Kulbiyow askarigaana lagu qabtayoo annagaa haysana ma ahayn. Faktii hore dadna way dhinteen, dadna way dhaawacmeen, dadna waa la kala qabsaday. Kadib ayaa Jubbaland gurmad ayaa loo soo diray. Gurmadkii ayaa dhagaha ka tumay ciidamada, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku haystay. Hadda waa fahamtay beentaasi, waa ka daba tagnay. Waxaa kuu soo haray maantay dowladda Soomaaliya markii Doolow dagaalka uu ka dhacay, saraakiishoodu waxay ka hadleen meel la yidhaahdo, ma arkayse, Buulo Xaawo, oo mararka qaarna ay u yaqaanaan Beled Xaawo. Waxay dhaheen Itoobiyana soo weerartay, Doolowna gurmad baan u diraynaa. Annagu maanta waxaan soo bandhignay xarunta Kulbiyow iyo, ma arkayse, macnihii iyo Nisa iyo Doolow intaba in ciidamada Jubbaland ay qabsadeen, laguna jabiyey ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanaan diraynaa markay dhaheen, ciidankii way direen, Beled Xaaway ka direen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo Doolow u diray. Laakiin markay ciidamada sidaas ay u dhaqaaqeen, hadda Itoobiyana soo weerartay maadaama ay dhaheen, miinaa loo dhigay, miinaa la qarxday, askaraa ku baaba'day. Waxaa ka mid ah sarkaalkan oo qoriga dhashiikaha ah, teknikada ah, gacmaha taagaya aad u jeedaan. Waa sarkaal, ma arkayse, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishiisa ka midka ah. Waxaa lagu magacaabaa Qoorgaab ayaa lagu magacaabaa. Magaciisa oo dhammaystiranna waanba kula wadaagi karaa. Sarkaalkan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Aadan Maxamuud oo ku magac dheer Qoorgaab. Toosaa loogu gaabiyey qoorta. Wallaahi bilaahi tallaahiya, qoor dambe Adduunkan kuma dhaqaajin doono. This is the reality. Marka xoogaa baraha bulshada brobagandadu way badan tahay. Kuma faraxsani wiil Soomaaliyeed in la dilo ama wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed in la dilo, laakiin xaqiiqada warka in laga weeciyaa waan diidanahay. Adhisababana waan u dhuumanayaa. Haddana Adhisababa weerar Soomaaliya weerar geliya waxa yaalla waa sidaas. Waaye Qaahiraay Adhisababa nala qaado waa ku tuugaynaa, heshiiskiyaa ka baxdeen hana dhihina, godkeennaa biyo noogu soo galay, waxa yaalla waa sidaas. Haddaba haddii marka Daarood sidaan loo galay, hadda Daarood maanta wiilashooda way isbaabi'inayaan Soomaali, inkastoo wiilasha Soomaaliyeed oo dhan laysku dilayo, haddana Daarood sidaasaa loo galay. Divisional ku soo socota haddaysan iska yacni haddaysan isdaba qabanin oo yacaana iska dhihin Xasan Sheekh Maxamuud oo dantooda aanay garanin, sooyaalka aanay wax u sheegin, waxay soo mareen haddaysan ku cashar iyo waano qaadan, Digil iyo Mirifle middaan iyo mid ka darana loo soo wadaa. Weliba way u jilicsan yihiin Digil iyo Miriflaha kala qaybinta, way u jilicsan yihiin. Division, divide and rule in lagu sameeyo, ma arkaysa macnihii Digil oo Miriflaha aad bay ugu jilicsan yihiin. Aqoonta aan u leeyahay inta aan jaamicaddan SMC aan bare ka ahaa ama kabiir. Marka sidaasi awgeed macnihii waxa loo dig iyo dam leeyahay Adhisababana diyaaradda degdega ah loogu qaatay, lacagana loo saaray oo Abi Axmed 10 milyan loogu geeyey, waxaa weeye warniyow Digil aw Mirifle iyo Daarood aan qabsaneen nagu caawi weeye. Wax kaloo meesha yaalla male. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku jabay dagaalkan, tallaabo walba uu qaadana Ilaahay awooddiisa darteed waa uu ku fashilmayaa. Fashil socda, dhiiqa socota ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waay qodobkaas isaga ah ma arkaysa waa la fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa wasiiro badan inuu daadiyo, haddana wasiiro badan inuu daadiyuu doonayaa danta uu ka leeyahayba. Wasiirada la daadin doono waxaa ka mid ah, haddii mid iyo laba aan sheego, wasiirka yani wasiiru dowlaha macnihii Madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari inuu riduu rabaa. Wuxuu doonayaa inuu rido wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ninkay dhahaan. Waxa uu doonayaa wasiiro badan oo ka tirsan Digil aw Mirifle ama qowmiyadda Mayland inuu daadiyuu doonaya. Laakiin daadinta wasiirada Mayland macnihii had walba tallaabada Lafta Gareen ayaa la eegaya. Lafta Gareenna waa balaanka qofka ugu dambeeya oo la cuni doono. Hadduu noqday tareenka Xasan Sheekh Maxamuud qofka ugu dambeeya ee ka boodi doona hadduu yahay ogaalkeenna hadda. Haddana dhanka Damuljadiidna waxay qorshaysteen maadaama ma arkaysa macnihii dagaal ay Jubbaland geliyeen, bal haddana inaysan ku darin lixdan gobol dadka istirsada oo ma arkaysa macnihii xabadda aysan halmar ku wada ridin, uu macnihii ku sameeyo subaa salaax oo marka ugu dambaysaa macnihii qoorsagaare intuu ku qabto uguna dhammeeyo kadar dhuus waxa loo yaqaan. Marka ma arkaysa macnihii annagu wararka sirarta ayaan soo gudbinnaa. Waxaan u malaynayaa hadda inaad ka wada dhergsan tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa marka inuu daadiyo wasiirada. Sheekaduna xaqiiqada markaan kuu sheego meel xun bay ka degatay. Xasanna tallaabo walba uu qaaday waa uu ku fashilmay. Dagaalkana waxaa weeye hadda Xasan wuxuu ka cabsi qabaa macnihii qarannimuu rabay inuu wax ku wado dagaal sokeeye oo ma arkaysa Hawiye iyo Daarood toosa inuu noqdo, cabsidaasi waa uu qabaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cornele soo dhowow. Cornele Erdogan dhanka Suuriya wuu ku dhiiqooday sida aan warka ka hayno hadda dhiiquu lugaha kula jiraa. Ma arkayse Axmed Madoobe dagaalkii maanta waa lagu jabay. Xasan Sheekh Maxamuud Adisababana waxaa loo diray 10 milyan intoo loo dhiibay Sambaloolshe iyo ma arkayse macnihi Cali Balcad. Abina 10kii milyan waa uu qaatay. Digil iyo Mirifle iyo Daarood in gacanta loo geliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshuhu waa sidaasi. Aawo Itoobiya waa cadowgii la lahaa.
Horta asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta waxa waaye Carab waxay dhahdaa balo waxa ugu xunaa la yidhi Soomaali dhahdaa tan kaa khuslisa. Marka baladana maanta na haysato ee Xasan Sheekh noo keenay waa midda naga khuslisa, waa mid waana midda ugu xun ee ummadda haysata. Horta waxaa la yaab leh laba shay Xasan inuu afkiisa ka saari laayahay. Itoobiya hana ixtiraamto, dal hana ictiraafto, sida nin dowlad ictiraaf raadinaysa. Somaliland oo la tartamayo ictiraaf la raadinaya, dowlad 60kii la ictiraafay oo xuduudaheeda la og yahay, wax walba la og yahay. Dee ku leeyahay Itoobiya horta hana ictiraafto.
Tan labaad wuxuu ku leeyahay, maalin wuxuu ku leeyahay argagixisaa lala dagaala, Axmedow argagixisada lala dagaali lahaa, ciidanka argagixisada la dagaalami male iyo Axmedow la dagaalay. Argagixisada oo kula dagaali waayey Basre iyo ceelkii iyo Masigawaay iyo dhulkiisa oo kala celin laayahay Afgaankii dhexdiisa, Hawiye dhexdiisa. Maxaa keenay argagixiso oo Doolow iyo Baardheer iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Raaskamboni iyo Kulbiyo uu geeye? Maxaase geynaya caruur yaryar aan aqoonin meesha ay u socdaan ay ka dagaalamayaan? Caruurtan Xamar ay yaqaanaan, Xamarta xataa si fiican uma yaqaanaan. Maxaa dhibaatada cadowga ay sheegaysa Etoobiya ay tahay maxay tahay? Maxayse tahay wafdigaa oo diraysid karaa? Haddana waxaad leedahay Etoobiya wiilashayna ku laysay Doolow. Bal waxaan isqabadnayn Xasan iyo iskay qabasin. Markaan ku leeyahay balaa waxaa ugu xun tan kaa qoslaysa. Xasan balaaya naga qoslaysa oo noqday markaan. Xasan waxuu noo noqday oo koomba naga qosliya. Xanuun aan ku qosolnoo noqday. Xanuunoo noo keena Xasan oo naga qosliya. Marka Xasan meelow u socda isii dowladdiisa zero politic waay, zero politic. Eberay siyaasad ka yihiin. Siyaasad wax la yidhaahdo eberay ka yihiin. Eber sirkal oo eberay ku jiraan. Bal ilaahaan kugu dhaarshi 600,000 ay waxay siiyaan nin Maraykan ah. Muxuu samaynaa lagu lahaa? Xuduudaheena ee ictiraaf. Somalilandaa lobby ka samaysatay Maraykanka. Isagana soo u socday lobby kaloo samaystay. Yani African Reportaas oo qoraysa oo qosol ku soo qortay African Report. Yani adduunka Xasan inuu arko ma oga miya caqli xumadiisa, dhaadhaannimadiisa, siduu ku socdo, siduu wax wado, maalin walba wuxuu ku jiraa. Yani lacag Xasan hal shay oo Trump la mid yahay. Lacag ma ku siinaayo, lacag haddaa weydiisid waa isdilaysiin. Laakiin hoo uu jecel yahay. Wasiirkan batroolka lacag isku khubsadeen. Maalin dhaweedaan sheegnay, waxaan nidhi Xamse waa khaldamay, ma isku bedela Khadiija Makhzuumi iyo Bashiir Goobe. Waana khishayaan, khanaadka ayay khishayaan, idaacadada dhegaysanayaan. Muddo kadib waxay meeshaan ka maqleen ay ku dhaqaaqaan. Goormaan sheegnay? 2 bil ka hor aan ka hadalnay arrintaas. Khadiija Makhzuumi aad joogtay inuu ka soo qaado cimilada shay, ninkan waa ka bixi kariyaa, lacagna waa laga samayn karaa cimilada. Generaal dhan inuu geeyo hooyooyinka markii la ceeboowey, fadeexa adduunka ka dhacday, khaniis loo malaynayay asaga iyo Goodax iyo raggii raacay inay yihiin ragga oo homosexual ah. Hadda kadib maray ceebta dhacda, mar kastana saanay ugu dhacaa, mar kasta ceebta markay samaynayaan kama fiirsan. Taas macnaheedu waxay tahay malaha waana tala xun yihiin, waana orod xun yihiin. Xaliya orod xumeed, saakina waa tala xumeed tii la sheegayo. Marka dad dhintay oo siyaasadda eberka ah ee hamigooda dhan yahayba inay wax dhacaan, ay wax aruursadaan, ay wax war ilaahaan kugu dhaarshay. Hadda markuu leeyahay waxaan dhisayaa airport cusub, magaalo cusub, Washington cusub, Muqdisho cusub, kan adi imisaa ku hartay wax ku dhisaysaa horta? Mashruuca adi aad samaysay kaartidiisa waa mashruuc qaadan kara 10 sano u yaraan. Airport, deked, magaalo dhan, yani caasimad dhanaa dhisaysaa, adina waxaa ku harsan sanad iyo 2 bilood. Marka tuugaa tahay, mashruucan wax waaye lacagaa lagu dhacayaa. Ilaa heer aad gaartay inaad tiraahayd islaamaha haakibada gala ayuutada ka soo qayb gala mashruucan. Marka waa mashruuc la raba adduunka dhan ay ku socotaa. Fraud project aa la dhahaa, mashruuc false oo lacag lagu aruursado, kadibna la dhaho dagaala dhacay, mashruucii waa qarxaday. Lacag in lagu aruursado oo mashruuci waa qarxaday la dhahaa la rabaa. Ummadda Ilaahay lagu mashquuliyo. Maalin wasiiraan kala bedelnay, maalin mashruucaan dhisaynaa, maalin Axmedow aan dagaal la galaynaa, maalin ras war kifaaya, kifaaya, carruurtaan alla laaynayo. War kifaaya, enough is enough. Waa waalanay markaan ilmahan yar oo maalin kasta dhimanayo. Hadday ka joogi waayeen ayagoo istahlan, hala soo dilo, weliba hilibkooda hala jarjaro.
Waay.
Hadday qoriga Xasan ku jeedin waayeen, ay dhihi waayeen stop, enough is enough, intaan kadib ma dhimanayna, waxaan u dhimanayna ma naqaan. Hadda ayagaa raalli ka in soo laayo.
Waay. Cornel, laakiin waxaa sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jabi doono dagaalkan Jubbaland iyo Gedo. Macnihii haddana waxaad moodaa inuu ku jabayo si isdaba jooga.
Markas
Saadaashaas sidee ku keenta adiga?
waa ku jabaysaa. Maya, waxaan ku keena waxay tahay aadanow, waxaan jeclahay dadka dhegeysana horta inay fahmaan. Dagaal markii la galaayo, naga dagaal waa soo galnay. Dagaal markii la galaayo waa inay fadhiistaan khubarada dagaalka, waa inay fadhiistaan ciidanka, nin kasta meesha uu qaabilsan yahay, kii tibografiga yaqaano, kii communicationka yaqaano, kii sahayda yaqaano, kii saadka yaqaano, kan hoggaanka yaqaano.
Kan baadiyaha dadka joogo oo sahanka samayn kara ee dhulka yaqaana, juqraafiga in la yaqaano, in la haysto miisaaniyad dagaal. Dagaal laiskama galo adoo miisaaniyad haysanin. Dagaal wuxuu u baahan yahay miisaaniyad, miisaaniyad badanoo u baahan yahay. Miisaaniyadaas waxay keenaysaa in askarta moralkeeda ay dhisto. Yani askar macuus lagu qaadayo, bac hunguri loogu shubayo. Kow, dhulka ma taqaanid, waa kow. Yaa la dagaalaysaa ma taqaanid, cadowgaada cududiisa ma ogid, xeesha xeel dagaalkiisa ma taqaanid. Cadowgaada waxaa lagula dagaalaa xeel dagaalkiisa daraasadaa la sameeya. Waxaa la sameeyaa daraasad waafi ah intaan tallaabada la qaadin. Ninka khariitada dhulka lasoo dhigaa, Raskamboni intay la eg tahay, xagga bariyaa kaa jiro, waqooyiyaa kaa jiro, xagga haddii dhabar jebin la sameeyo xaggee laga soo gali karaa. Ragga meesha la geynayo mala socdaan rag deegaanka ka dhashtay oo deegaanka ah? Ma aha daruuri, ma important ma aha inay askar military noqdaan. Waa dadka baadiyaha ee hagi kara. Rasuulka marka oo hijroonayay, asigii Abubakar jidka ma ka saynin, nin gaalay ijaartay inay jidka tuso. Waxaa u baahan tahay guide, tour guide la dhahaa, nin ku bara magaalada meesha u socotid, meesha joqda ay tahay, meesha bahasha joogaan, meesha geedaha leh, meesha la mari karo, badda inta doonta inta aad mitro carar kaga soo degi kartid adoo qoriga dhabar kuu saaran yahay. Marka wixii dhan daraasad male. Carruur yaraa diyaarad waa la soo daadiyey, telecommunicationka laga jirtay, telecommunication xoog loogu baahan yahay meesha xuduudda Kenya afka loo geliyey. Waxaa miisaaniyad ma la samaynin, sahay oo ku filan lama siinin, muxuu ahaa, topography ma haysanin, xeel dhulka ma haysanin, xeel dagaal horta ma jiraan. Waaye hogaami jeneraal wax hogaamin kara dagaalka wax samayn kara ma laha. Generaalkii ama taliyaha meesha jeneraal ma u baahna, laakiin ninka dagaalka hogaamin kara saddex digla u sarreeya jira. Anaga ma leeyahay khibradda dhulka, ma leeyahay ninkaas? Ninkaas deegaanka ma u dhashtay? Ma kala yaqaanaa deegaanka? Intaan dagaalka la gelin horta deegaankaa lasoo darsaa. Fiir, dagaalka 77-ka intaan la gelin waa kuu sheegay, 75-kii, 76-kii waxaa la fadhiistay Bakool iyo Yaaq Barwey. Waxaa la diray rag sida u horeeyay ninka muxuu ahaa, Ilaahay u naxariisto, ninka lagu dilay Maxamed Roor Garaad. Waxaa loo diray ilaa Goday, ilaa dhulkaas inuu tago sahan dadoo qortay askar oo maleeshiyaadka hadda la sheegayo oo Soomaaliya oo dhulka si fiican u yaqaan. Dhulkayaa la darsay sanad iyo bar, yani 77-kii, 76-kii dhexdiisii ilaa iyo bilowgii 77-kii dagaalka la aaday. Waxaa la darsaya horta dhulka intee la jeexi karaa, imase dhinacaa laga soo gali karaa dagaalka, sidee haddii intana laga yimaado xaggeen ku baxsan karnaa, dhabar jibin haddii xagga ka yimaadaan xagga sheeda kale ma ka soo gali karnaa. Waxaa la isku soo xiraya Feerfeer ilaa Xudur ilaa xaggaay oo dhan la isku soo xiraya si loo ogaado jidadka oo dhan ee lasoo gali karo. Sahaydaa la qiyaasay, miisaaniyadda dagaalka lagu gali karaa la qiyaasay. Marka askar iska socoto sida xoolo ah in loogu talagalaba in la laayo, ani waxaa ii muuqata Xasan inuu Axmed la dagaalamo ma u socdo, inuu cidi kale la dagaal. Xasan wuxuu laaynayaa dhalinyaradan. Xasan waa ogyahay inay u dhammaatay marayba. Marka military ku soo jeesta ee xabad ku furta waa iska soo fogeynaya, fogeynaa la dhahaa. Waa ogyahay haddana meesha u tagayna Doolo maaliira maanta ka ganacsatay Kulbiyow inaysan shil biyo ka soo cabayn. Waa markii labaad askarteena ay Kenya isku dhiibto. Haddii waxay ku leeyihiin Etoobiya nala soo dagaashay. Etoobiya xaggee kaaga timid? Hay Itoobiyada ku timid aaw? War ninkii dhulka lahaa ay la dagaashaaday oo deegaanka u dhashay oo deegaanka ka saayay, carruurta yaroo dhulka leh oo qoriga loo dhiibo xaabada tuuraya kusoo erinaysa. Diyaarada ma haysid oo aventuriga kor ka difaacday. Haddii wax lagu oo wax lagu qaadayo dowladaha reer galbeedka dhan, yaa Israa'iil keligeed maaha, reer galbeedka oo dhan maca satelliteyaalkooda, maca Maraykan ku jiro, Britain ku jirto, wax ku jirto, Xamaas wax ka qaadi waysa. Dhulkaa u hiiliyey iyo dadka dhulka deganaa u hiiliyey. Dhulka marka ala leeyahay dhulkaa ku hiilina. Askarta Israa'iil waxaa ku dhaca maalin kasto waali stress, markii la celiyo isbitaalada ma ka soo baxaan. Inta 100,000 ay kor u dhaafay askarta Israa'iil ee waali ku dhow, qaarna barlis ku noqday, waali ka qaaday dagaal. Askartii Maraykanka Ciraaq laga celiyey waaliyay wada qaadeen, qaarna jidadkay jiifaan. Marka nin dhulkiisa markaa ugu tagaysid, horta dhulkiisa ma taqaanaa adi? Aqoon ma u leedahay? Sahay ma u haysaa? Miisaaniyad ma u haysaa? Telecommunication fiican ma jiraa? Diyaarada kor ka hagi kara ma jirtaa?
Oo wax Israa'iil waxay dhaafto ma jira ay Gaza u dhaafto, wax aysan isticmaalin ma jira. Keligeed dee hal Israa'iil maraa lagu quraacan lahay. Maraykan, Faransiis, Ingiriis iyo jinni wax oo dhanaa ku jiray oo meel kasta oo adduunka jooga layskaga keenay, laakiin sanad iyo saddex iyo khasaam ay wax ka qaadi waysa. Marka dhulka iyo moralka, ninka dhulka leh moralkaa dagaalama. Ilmahan sida caloosha shaytaan loo waday moral ay ku dagaalama, waxay u malaynayeenba inay u socdaan dalxiis. Kala ordaa ka dhacay. Marka fiqina Masar oo ordaya, Masar oo weli daba socdaa, Masraa dhunta ku dhegan. Bukhaari kiya isla fadhiya, wasiirka arrimaha dibadda oo Masar, weli Masaray qancin laayihiin. Eritrea ma hadlayso, ma ujeedido, laakiin dadka hadalka haya Masar, Masarna hadda iidaa mashquulsan oo Suuriya ku mashquulsan. Hadda Israa'iila amar siinayso Masar in Turkiya lagula dagaalamo gudaha Suuriya. Turkiya maahane, Erdogaana la rabaa in laga takhaluso. Maanta Maraykanka wuxuu hubeeyey nimankii khasd ahaa, jabhaddii Kurdiga oo kusoo horjeeday. Hadda waxaa iskugu yimid dhulkiyaa la iskugu yimid. Turkiya, Iiraan waa barbaxday. Turkiya iyo Ruushka iyo Iiraan dib isu noqdo. Wallahi ma dheera in Asad ay dib u soo celiyaan Ruushka haddii sheekada aysaan kusii socoto, leanna Asad ilaa hadda afkiisa lagama hayo waxaan dhiibay demission, waxaa la dhahaa resignation aan bixiyey, ani waa baxay keliya yidhi, hadalka keliya u dhahay waxaan u baxay inuu dhiig daadanin. Afkiisa lagama hayo resignation aan dhiibay. Marka haddii Ruushka la xumeeyo, Turkiyana la xumeeyo, ogaaw meesha lana Imaaraadka, Israel iyo Maraykanka iyo Masar waxay ku tashteen in Turkiya laga saaro Suuriya, aysan sheer ku lahaanin. Israa'iil, Maraykan, Masar, Imaaraat, Qadraa dhinac ka soo gashay, Yurub dhinacay kaga jirtaa, Suuriyaa la kala gogosinaya. Waa waddan aan ciidan lahayn, haddana kaga daran ereyga uu yihi waxa waa erey aad u xun ee annaga dagaalkii ka dhacay waa Hawiye dhexdeeda, USA dhexdeeda, markuu dhahay Cumar Cabdiqaalib jabhadaha dhan hubka ha usoo dhiibaan, muxuu ahaa Cali Mahdi. Ma xasuustaa ereygaas?
Mhm.
Ereygaas ma xasuustiin? Waa ereyga fitnada keenay ee ka xanaajiyey Caydiid iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Hadda wuxuu leeyahay ninkan oo shalay cimaama u xirneed, maalinta labaad wuxuu gashtay dharkii oo Fidel Castro koofiyadii, maalin saddexaad wuxuu gashtay dharkii oo muxuu ahaa Zelenski oo dagaalka ku jiri, maanta wuxuu gashtay garabaatiga xaaraan waayo dhihi jiri, hadda jaaka iyo garabaati suuda u xiran, suuda u xiran Jolani suuda soo gashay. Marka asaga
Oo Jolani suud muu soo xidhay hadda?
Suud iyo garabaatiga u xiran, idaacadaha ka fiiraade, garabaatiga u xiran, suud bilaa garabaati waxaan sheegi lahaynbo.
Marka Annaga casharkaas horaan usoo marnay Soomaan, maxaakiimtii iyo USC iyo dowladdii kumeelgaarka iyo
garabaatiga waa xaaraan. Casharkeena marba Hadda ha waxay dhan anagana hadda wuxuu yidhi jabhadaha dhan waxaan ka codsanayaa inay hubka annaga nagu soo wareejiyaan. Bal u fiirsa ereygaas, weli ii lagu heshiinin awood qaybsigii. Asagaa isku rashaxay inuu madaxweyne yahay, asagay dadkii dhan la shirooyaan. Asagaa hadda ereyga u dambeeyay wuxuu yidhi Suuriya waxaan rabaa oo heshiis ah, dunida la heshiis ah. Ereygii Xasan waayo zero problem, zero problem.
Muxuu yidhi? Dunida Suuriya oo heshiis ah, dunida la heshiis ah.
Ha, zero problem aa la dhahaa adduunka. Ereyga markii la qeexayo Xasan taasaa ka dhintay maano Soomaaliya zero problem inuu dhahay. Zero problem adduunka waddan zero problem eh ma laha.
Marka waa Damul Jadiid cusub waaye tiimkan hadda Suuriya qabsaday.
Waddan aan cadow lahayn geesaha Hadda uu yidhi zero problem aan Suuriya ka samaynayna, zero problem Suuriya aan rabnaa inaan aragno zero problem. Adduunka intay ka jirtaa ay sheegan.
Waa Suuriya Suuriya heshiis oo dunida la heshiisa waaya macnahaasi.
Adduunka waddan Bas waa intaas, waa tuu Xasan ku howgay. Maxaa ka dambeeyey marka? Soomaaliya isdilayso, dunidana kala qaybsanayso. Hadda Soomaaliya ogaa waa ku dhamaatay, Soomaali dambe ma jirto Soomaaliya.
Marka alloore Xasan Sheekh Maxamuud waaba macallin be ee macnihii Suuriyuba soo saaray mooryaanteeda.
Waatan siinti waana kuu sheegayaba, waa la akhriyay maano koobigile loo geynaa xagga. Zero problem adduunka hadda uu leeyahay Suuriya sifir mashaakil uu yidhi, af Carabi hadda ku dhahay waraysiyaa lala samaynayo. Natamanaa Suuriya jamiica duwal khaliijka waxaan ka codsanaynaa keliya ya inay dib u dhis nagu caawinaan. Ruushkana waa la heshiinaynaa oo waxaan fiirinaynaa saan wax ka helay. Ruushka jaa qalabkiisa dhan intuu warar ma taqaannaa, hubkiisa dhan meel dheer ma geynin.
Beeskiisa Libya u geeyey, hubkiisa dhan Libya u geystay, Libya u geystay hubkiisa dhan. Marka hadday dhacdo in ay maanta ku kacaan Maraykanka oo hadda leeyahay diil kuma laha Turkiga Suuriya, Erdogaana loo dan leeyahay, Turkiya maaha, Erdogan ala rabaa in laga takhaluso markaan ee la keensado ninay ayaga wataan oo Turkiya ka dhiga tabac. Erdogan ilaa hadda waa buur hortaagan reer galbeedka inay si rabaan ka heshtaan Turkiga.
Waay.
Ninkaa waa horumariyey ma rabaa.
Cornele, su'aal kale haddaan ku isla su'aal kale haddaan ku weydiiyo, ninkii Jawlani maan lahaa, yacni Alqaacidada ahaa oo 5 sano la xiray oo lacaga malaayiin la duldhigay, ninkaasi isaga ah sow nin diinta u dagaalama ma ahayn?
Marka Erdogaana loo socdaa. Ha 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 ha
Ma garabaatiyu xidhay?
Maya, ha, garabaati waa ku jira hadda.
Ma ugu jiraa?
Diin ma jirto yaa ku dhahay. Wafdi Israa'iil oo qaabilo oo yidhi Israa'iil mala dagaalamayna annaga, diyaar muuni hadda inaan Israa'iil la dagaal.
Israa'iil lama dagaalamayno muu yidhi? Israa'iil oo soo gashay dhulka.
Af buux hadda, af buuxuu ku yidhi Israa'iil xabad mu kuridayna oo yidhi annaga garabaati ijaaka u xiran.
Laakiin Israa'iil sow Suuriya ma duqaynin?
Hubkii dhanay baabi'isay be, gudahay u gashay, juulaan calankeeda ka taagatay, waxay suubistay 10 kilomitr oo hoos soo gashay, jiday xiratay ay derbiga ka dhisanaysaa, layga soo weerara mara way ku leedahay.
Marka Jawlani hal macnihii dhulkeenna waa lagu soo xadgudbay, Israa'iil aan la dagaalamaynaa ma lahan miya?
Markii la weydiinay su'aashaas, waa la weydiiyey su'aashaas.
Haye.
Hadda waxaan keliya aan ku fikirayna waxa waa yidhi qofka inaan jabhadaha ka aruurino dib u dhiska iyo Israa'iil hadda inaan la dagaalano diyaar muunihi. Af wuxuu ku yidhi asagaa meesha lagu soo daaweeyey, aa lagu daaweyn jiray askartiisa. Yani wax runta maan sheegaynaa mise film Hindi meesha masaalaxa
Diyaar uma nihin muu yidhi inaan Israa'iil la dagaalano.
af buuxo. Haddana Israa'iil oo gacan saar leeyahay iyo Masar, wafdi Israa'iilaaba tageenba meesha, wafdi Talyaani, Faransiis.
Hadda laakiin sawtii u lahaa macnihii jihaad baan ku jirnaa, diinta cidda ka soo horjeeda ayaan la dagaalamaynaa.
Waa Sheekh Shariif, waa Sheekh Shariif oo lahaa Etoobiya waa cadow wey, maalinta kalena waa walaalaheen. Waa meesha ay duruusta annagaana laga qaadanaya. Sheekh Shariif shalay iyo maanta ma arkin oo fiidiyaal ku YouTubeyada ku jira. Shalay maxay dhahayeen? Annaga ilaa Etoobiya ilaa Washington aan tagayna maxkamada maxaakiimta markuu ahaa, markii suud loo geliyey garbaati loo xirno, wuxuu yidhi Etoobiya waa walaalaheen. Waa tan Xasan Sheekh hadda uu leeyahay cadowgeena cadowgeena uu lahay Al-Shabaab nala mid tahay. Shalayna muxuu Turkiga ka yidhi? Naftay noo hurtay, dhiig iyo maal iyo raggay noo keentay, naftay noo hurtaya. Maha cayaar ma ahayaan, nafay noo hurtay Etoobiya. Masaajidana muxuu ka dhahay? Masaajidka dhexdiisa, yani maaha fagaare kale, Baytullaahi oo lagu dukanayo, wadaadadii shalay dhegaysanayay ee lahaa amiir almu'miniin waayo, markuu dhahaya Etoobiya waa walaalaheedna, naf iyo dhiig iyo maalay noo hureen, Etoobiya hadday ahaynna dowladdan Soomaaliya ma dhismi lahayn. Aawe Cali Wajiis, aawe Sheekh Salaad, aawe wixii qashinka ahaay, aawe wixii oo dhan. Yani masaajidka ninkii shalay masaajidka ayagoo fadhiyaan ma yiri warkaas: Etoobiya iyo Al-Shabaab cadow kale ma lihin, waa in la dagaalamaa, waa in la kacaa, waa in la sameeyaa. Turkiyana muxuu ka yidhi? Naf iyo maal ay noo hurtay Etoobiya. Sidaas yaa fartiga ku taagay, naf iyo maal iyo dhiig Etoobiya hadday ahayn Soomaaliya calankaa ma taagnaan lahayn. Taas runoo ku sheegay Cabdullahi Ish ayagaa keenay dila Soomaaliya, taas runoo ku sheegay.
Way Cornele, marka hadda su'aal haddaan ku weydiiyo, ee
Marka dad waalan haye.
Cali Balcad iyo Sanbaloolshe soo Addis Ababa u diray maanta markii la jabay kadib Xasan $10 milyan uu u dhiibay in lagu laaluusho macnihii Etoobiya si ma arkaysa macnihii Daarood iyo Digil aw Mirifle loogu qabto, ma ku guulaysan karaa bay kula tahay?
Warkaada $10 milyan maxay tahay adeer? $10 milyan maxay tahay? $10 milyan maxay tahay?
Maya, de laaluushku ku dheereeyaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ogta adiga.
Billions aa lagu kala qaataa meelahaas. Ha, laaluushka, ha, laaluushka wasaaradihiisa ilmaha hoos joogay xildhibaanadiisa waa kaas, laakiin laaluush dowladda la siiya 10 milyan ma aha. 10 milyan maxay ka tahay? Adi waxaa siisay meel oo billions ka helaayo.
10 milyan oo gacan saar oo salaan ah uu u dhiibay Cali Balcad, isagoo ujeedkiisu yahay Lafta Gareen Axmed Madoobe in loo qabto, ma ku guulaysan karaa sidaas?
Ma diidin, ma diidin, waxaas ma soconayaan. Yani waa adiga markaad qof hadda fiiri hadduu u qabanayo 10-kan milyan meel loo dhigay, billions meel laga helayo ma siiyi Xasan, ma siiyi mise ma siiyin?
Osi.
Billions ma ho, billions ma ho, bad iyo dhul.
Adi markii aad u saxiixday xuduud beenaadkii oo dhan, how many billions oo meeshaas yaalla? Marka 10 hadduu wax u qabanayo meesha oo hadda dhagaha kusoo dhuftay, maxaa lahayd meeshan Kulbiro maa la dhahaa meesha hadda maanta dagaal ka dhacay.
Kulbiyow.
Oo wax u qaban lahaa, oo wax u qaban lahaa asaabo dhinac ka dhinac dagaalama Axmedowe, billions aa siisay, ma 10 milyan wax kuu qabana?
Kulbiyow iyo Dolow.
Masheemanimada si dheeraan kuu sheega macnihiisu maxaa waaye mataqaana adiga haddii uu Abiye ka yeelo inuu meelaha ka qabto Abiye iyaa zamaana siin. Xasan nin aamini kara ma jira. Naagtiisa ma aaminsana Xasan. Zahre indho yar ma aaminaysa iyo khamar. Marka 10 milyan shaahi ay ku cabaane intuu sii hadda Faransiiska ka badan, intuu Faransiiska uu dhaqaalo u keenayo ayaa ka badan. Askartii laga keenay Chad dhan oo Faransiiska ee Ethiopia la geeyey iyo oo xuduudaas Chad ay soo xireen, mogta hadde Chad ay soo xireen Faransiiska beeskooda Chada la soo xiray. Meesha loo soo socdo waa geeskan Africa. Maraykanka hadda markuu yimaado automatica Somaliland waa la ictiraafa, Berberayna fadhiisanay saldhiggii hore ee Ruushka. Marka baddaas casaa laysku haysanaa. Marka Ethiopia 10 milyan waxay ka tahay male, wax ka badan oo haystaa, mana ka yeelaayeen dowladaha Ethiopia maalgashta inay Xasan dhegeysto.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, si kale haddaan u dhiga Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Etoobiya macnihii Xasan kuma doorsanayso.
Marna Marna no, securitygeeda meesha yaalla bas. Ethiopia suufka ma laga gali karo meesha Axmedow haysto? Xuduud ma leedahay mise ma laha xagga Jubbaland? Xuduud waa leedahay maho dhinaca suufka. Suufka meesha la dhahayo mataqaana horta meesha Suufka laga gali karaa Ethiopia.
Nacam. Nacam.
Xaggana xuduud ay ka leedahay ma ogdo, xaggana Xudur waa la lugeyn karaa Ethiopia mise ma ogid tii oo Al-Shabaab meesha ka galayeen?
Marka waxaa leedahay Etoobiya kama gorgortamayso siday horeba u sheegtay dhulkan lixda gobol ee Mayland kama gorgortamay inay dhahdo.
No, no, no. No, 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 securitygeeda waaye, amniga qowmigeeda waaye, national securitygeeda meesha yaalla. Dowlad sii socota dadka dhan Xasan camal ma umalaynaysaa adi oo Uhuru Kenyatta sii socda heshiis u seexay, Uhuru Kenyatta sii dhimanayo oo maro macuus u xireen oy koofiyina u saareen oy cimaamana garab ka saareen. Dadka dhan ayaga camal u malaynaya miya ayaga? War adduunkan waa la tagay. Yani bilaahi caleyk, doorasha socota, madaxweyne sii socdo, maa diin lasii galaysa adi? Marka ninka diin lasii galaya Xasan asoo gabaabsi ah ummadiisa kala dilay kala socoto Soomaaliyana ishaysanin, ninka diin la gala Xasan waa nin wareysan. Xasan waxaa laga qaataa asaa loo tuuraa lufluf lufluf ku nool way Xasan. Waxay isku dagaaleen asi iyo kan batroolka hadda laga qaaday waa lufluf luflufka batroolka, luflufka batroolka la isku dagaalay. Marka Sambaloshi waa Tigrey, Ethiopia u shaqeeyaaba. Cali Balcadna afku wuxuu ku yiri Ethiopia anaga waa in la heshiina. Marka dad u socda baryootan oo madaxweynahoodii gacanta ka shimaya, ayaga maxay suubanayaan?
Waay, laakiin hadda ma arkayse waxay soo qoreen maanta markaan sheegnay inay Etoobiya u socdaan kadib warqad bay soo saareen, waxay yidhahdeen wafdigan wuxuu u socdaa in heshiiskii Ankara ay sii xoojiyaan. Ma kula tahay mise?
Warqad kale ka daba keen, warqad kale ka daba keeneen oy leeyihiin Ethiopia waxay lahaysay dhalinyaradii xagga lagu laayay Kulbiyo dhakaan askar Ethiopiana laasi oo madaniyiinna laayay. Warkooda ja madaxa isku dhufanayo muujeedo. Waraaqaan waxaan umalaynaa Xasan Sheekh madaxtooyada ka soo baxa war mu ahayo umalaynaa. Warqadna waxay ku leeyihiin wafdigaan dirnay inaan xoojino heshiiskii Ankara. Wax kale ma kusoo qoran warka, intaasay ku akeeyeen. Adi dowlad kugu xadgudubtay oo baddaydaa qaada tiri, haddana bad usoo seexday, heshiiska Ankara waaba dhammaaday, maxaa laga xoojinaysa? Meeloo kusoo xirmaba waxaa lagu soo maya. Hadda doqonnimada fiiri, xoojin intee laga sarrifaa warkaas? Heshiiskaas waxaa lagu soo gabagabeeyey kow, laba, saddex. Tan u dambaysana waxay ahayd guddi technical aa la sameynaya, guddi farsamaa la sameynaya. Guddi haddaa maqashidna eeyaa cuni, heshiiska waa dhammaaday. Guddi farsamo wax la yidhaha ma jiraan, howsha waa socotaa. Macron ma imaan lahayn haddii aysan howsha socon. Macron Ma isku soo aadin lahayn Jabuuti sanadkan inuu yimaado ilaa heshiiskaa uu ku hubsaday. Marka guddi farsamaa la sameynaa iyo waa dhammaatay sheekada. Ay qodobka u dambeeya oo ahay in guddi farsamo la sameeyo ee ka shaqeeya meelaha ay kala qabsanayaan. Marka maxaa soo xoojinaya adi? Naakale ninkii xasuulo la qaybgalayaa tahay adiga. Maxaa nikaaxa maa xoojinaysaa? Mise waa caradhooy, mise sidii koobaryaalka ma xasuustaa ayaam zamaan Soomaaliya lixdaneedii todobaatan markaan gabadha la arooso subaxdii koobaryada imaanaysi go' ka soo qaadaysa sariirta inuu dhiig leeyahay in kale. Ma xasuustiin waxaas la soo maray taariikhda? Ma soo marteen taariikhdaas?
Ku soco, Cornele.
Koobiraa imaanaysi waxay rishid telefoon.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa corneelka ma arkayse in uu qadka ka go'ay. Cornele, haddii aadna maqashid, waana maqashid.
Maya, koobiryaal ha.
Inoo sharax arrintaasi, dad aan aqoon baa jira laga yaabaa.
Kay ahayd?
Maxaa dhahday?
Adduunka waxaa jiri jirtay islaamo koobiryaal la yidhaaho oo arooska toddobaadka
Maxay qaban jireen marka koobariyaashaas?
Waxay ka adeegayaan todobadaas maalin. Adima soo bixi jira mogtahay, yani waqtigeena xeeraa jira markaa goosi ilaa todobaatanadii sheekooyinka 7 beri ninka marka aroos yahay toddobaadka arooskaa la dhihi jiray. Kobiradaas waxay ka adeegi jirtay guriga, cuntadii, wixii oo dhanaa la keeni jiray. Laakiin subaxdii u horeysa, horta habeenka u horreeya gabadha martii ay ku ahayd mala taaban jirin.
Miyaa mamnuucay? Soo lama guursan?
Ma yaraato, dhaqanay ahayd maahano, waa martigelin, waa hadda jidkaa la isku soo wataad, laakiin habeenkaas weji furkeeda la siinaa, waa la martigelinaa, waa soo dhawaanaysaa, cabsidaa laga bixinaa inaa qolka barato. Habeen labaadkiia marka ama subaxdii aad shaqadaada qabsanaysa habeen labaad. Marka shaqadaada qabsatid adiga oo aad kala daadisid koobirada qoraxda markay keento maalin labaadkii ay waxaa fiirinaysa gogosha, gogol cadaa lagu dhigi jiray. Gogosha cad markii la dhigo waxaa la fiirinaya dhiigga gabartaa inaad bikri, inay bikri ahayd, inay bikri jirin. Haddii gogoshaas dhiig lahaan wayse, gabadhaas gabadha hore suuqa ugu jirtay aa la dhihi jiray. Marka koobirada waxay qaadaysay gogosha habeenkii dhiigga gaaray ee wax ku bikri jirtay bikrida ka darsay markaa lagu caradhoobi jiray, banaankaa looga soo bixi jiray, xooshkay la imaanaysa, koobirada waa caradhoobi jirtay. Adiga raganimadaada iyo gabadhan asturaanteeda laga hadli jiray inay ahayd gabadh bikra ah iyo adina inaad nin shaqo qabti tahay saa ku qabata ilaaha ogmaho dhiigaa meesha la iska saari karaa. Laakiin dhaqan iska caadi oo ahaa, dhaqan jireen oo ahaa oo dadka ay qabeen, yani wax lagu socon jiray oo ahaa. Markaas adi waxaan sideetanayda ay isbedeleen, sheekadan dhamaatay iyo waxaan iyo koobiradaas. Marka waxaasaa jiri jirta. Marka tii waa hadda marka waxa waaye koobire waay kuwaan koobiryaal waa xaggaan loo diray koobirada la dhihi jiray Cali Balcad iyo kuwaan koobire waay. Waxay soo xubsanayaan male bikri jibi dowladda mise weli dhiig ma yaallaa meesha oo dowladdan Turkiya lagu soo bikri jibi, bikri jibi kale oo ka sheekeynaysa maxay tahay?
Waa runtaa wallaahi, Ankaraa lagu soo bigri jabiyey kuwan.
Waa lasoo bikri jibi ja Ankara. Marka koobire dabal koobire waay kuwaan. Marka waxay fiirinayaan dabal koobire la dhahaa.
Marka hadda carab dhabidiyaa loo socdaa miya? Macarona carab dhabaayo.
Toddobaadkaa laga baxay, macarona loo dhahay, waa nala soo bikri jibi ogaa, waa kana goodka cada, gogosha cadeed waa wadana, dhiigga waa kana, xaggaan kusoo bikri jabnay. Bikri jab kale ma u baahanihi, waa adkaynaynaa bisin koobiriyaalaan nahay. Waxaan soo qaadnay go'i oo lagu bikri jibiyey dowladdeena, dhiiggiisa waa kanaa fiirsi, intaasaa Macron loo geeyey.
Lacagna way ku dareen dabadooda.
Ha, maya, lacagta waxaa la siin jiray subaxdaas, waxaa lacag la siin jiray gabarta hooyadeeda markii oo dhiiggaas la qaado. Adi waxaa quraac ku leedahay marka guriga sodohda markaa tegaysa waxaa xoogaa lacaga baksha la gelin jiray, sodohdaa gacanta laga saari jiray oo mahad celin ah inaa gabar oo bigraha ii keentay. Lacagtana meeshaas ka socotaa. Hooyadii Macron waa lacagta la geeyey, waa nala bikri jibi, waa mahadsan tahay, waa Abiy Axmed. Wallahi islaantaa la siin jiray gabarta hooyadeeda markay qorac fiican ay soo jirtay. Markii sheekada la ogaado, ay kuurida banaanka soo dhigto sheekada oo la ogaado gabadha inay bikri eed, ninkana oo shaqeey Xogaa lacag adiga 300 shilin lacagay ahayd markaas, 200 shilin camal oo gacanta ku qabanaya ninka quraacda quraac heer sare ah la sugi jiray, sodohda ku salaami jiray. Marka 10-kaa milyan sodohda lagu salaamayo madaxweynaha Ethiopia loo Madaxweynaha
Marka nimankan baddiina way diideen.
Maya, madaxweynaha Ethiopia hadda
Macnihii lacagna Addis Ababana way u safreen, hana la tijaabiyey dheheen. Macronna ha carab dhabo, annagu waa dhabanahay.
Maya, carab maya, 10-kaa milyan yaa loo geeyey mataqaanaa? Wasiirkii hore arrimaha dibadda oo hadda madaxweyne ah. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ma xasuustahay kii saxiixay MOU-gii oo Faqi la fadhiyey? Asaa madaxweyne maaha hadda, asaa madaxweyne loo doortay Ethiopia.
Marka kawiradana yaa waay? Kawiradana yaa ah?
Koobirida Cali Balcad iyo Sambaloshi iyo koobiriyaalka waay maaha, ayagaa koobiriyaalka. Hooyadana waxa waaye madaxweynaha oo hadda Ethiopia haysto, ilaa ase heshiiska ninka soo abaabulay waaye. 10-kaa milyan asaa lagu salaamayo.
Ninka Macnihii arooska galayana yaa waay, ama inuu wax halleeyo?
Ninka arooska Abiy Axmed oo ahay.
Naagta la aroosayana yaa waay marka?
Xasan waay. Maxaa yaa kaloo la arooska Soomaali waay. Adi maxaa afkayga waxaa way keenaysaa? Ninkii isku meerina Erdogan waay. Markhaatigii koowaadna ina Cumar Geela waay, markhaatigii labaadna Xasan Biixi waay. Filimka waa dhammaaday.
Marka mar hadduu dhammaaday, macnihii guddiga technicalka iyo waxaan waa kuwiradii la sheegayay iyo carab dhowga.
Koobiriyaalka hadda waxay u baxeen sodohdayaa loo tagay sodohda, ila ninkaas heshiiska Turkiya ma joogo maahno, kii Jabuuti loo joogay, laakiin waa dallacay, madaxweyne noqday. Marka madaxweyne u noqdina waxa waaye sodohdii in sabaaxiyo mubaarak la dhaho waaye, subax mubaarak eh, gabar fiicana noo keentay, 10-ka milyan asaa loo geeyey.
10-ka milyan waa lacagtii bakshada la gelin jiray oo soddonda subaxii loo geyn jiray ninka.
Waa kaas, waa kaas, madaxweynaha iskale kaas.
Marka Hadda Xasan Sheekh Maxamuud macnihii in la bikri jabiyey way caddahay Soomaan, mar haddii lacag ay qaado.
Madaxweynaha iskale. Gacan haddo adi naagkaa ka farxisi, gacanta iyo madaxay kaa shuminay maana naagta markaa.
Wallahi aaday Aaday u shumineen.
Gacanta ma shumino. Ase gacanta ma shumino hadda. Weliga afkeena waxa
Wallahi wuu shumiyey wallahi. Marka Rooble maxaa wax looga sheegay? Xasanaaba ka daran be.
Waa kulli dameer iyo dhegihiisa, dameer iyo dhegihiisa.
Xataa qaabka Gacanta u shuminaayo lamaane isqaba oo kale u shuminaa ma ahan nooc kale.
Dameer iyo dhegihiisa. Hadda waxaan ku leeyahay, adiga fiiri, adiga fiiri islaantaada habeenka fiiri, baajinta yaqaana Robert soo u xiri maaha, laakiin in general gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto, naagti markaad habeenkii u nuurisid oo si fiican adag qurxisid oo say rabta ay u raaxaysato, sadiqna hoostaada maka bixi, shirkaada ursanaya oo ku shumin irumee laabtaaday ku jirjiraysaa, hortaaday subaxi toosay, jikaday geliyay, qoraac kaa farxisay, waxay kuu suuganay mise maaha?
Way tahay.
Marka inuu gacan shumiyo Erdogan khaaligii wax nikaaxiyo oo ahay Ismaaciil Cumar Geele, shaahidkii koowaad, shaahidkii labaadna Muuse Biixi. Fiqi wuxuu ahaa shaahidka adkaynayay kan hadda 10-ka milyan loo geeyena shaahidka adkaynayo ahay, laakiin hadda waa barmoosi, wuxuu noqday weligii weli, hadda waa barmoos madaxweyne noqday. Marka brotocoolka haddaa fiirisid Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Ethiopia haddaa isku fiirisid, sheekada dhan yaa waday, yaa Macron qaabile, qaabka loo qaabilo quruxdiisa waa arag, say gacanta isku qabteen, madaxweyne maa soo dhex galay waarikow aawi, qaybtaas maxaa loo siin waayey? Waa isku sistamanahay aniga
Erdogan laakiin wuxuu u fiirinayay sidii lamaane la isku daray oo kale, qaadiga uu fiirinaya oo kale.
Dabcan ninkoona xigsanayo, ninka xigsanayo samar wuxuu xigsanaya Abiy Axmed oo ninka ahay. U fiirsa hadda Over this dhagahadal ku sameeyey Xasan. Ethiopia lama siisan karo intaasoo milyan, waa 120 milyan. Yani ninkii uu hiili nin fiican heshay waa ogaaw, iska aamus. Waxa lagu siiya qaado, meherkaada waa qabtaa, ninka hawshiisa u daa shaqeeya.